Waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya.
Wallaahi waa arrin murug ah, waa arrin aada looga naxo. Subxaana Allah, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay hanaga qabto. Waa arrin aada iyo aada u murugo badan.
Oo dadkii ugu diray, Ilaah ha igu soo celin Rabbiyo. Ilaah waxa ay qaawinaya ha igu soo celin Rabbiyo. Ilaah ku soo celin Rabbiyo. Ilaah masaakiinta caafi Rabbiyo. Ilaah wada caafin kara caafi Rabbiyo. Maam Malyuun, Allah ku barakeey. Maanta waxaa joogtaa xaruntii Sheekh Rusheeye Nairobi ku taallay. Ilaahayna waa kugu caafiyey. Ma haddaan Ilahay baa iskale. Maxaa kugu dhacay xalay? Miyaa ku yimi xalay?
Xalay nin baa ii yimid, sariirtayda soo fuulay. Oo madow.
Haye, muxuu ku yiri ninka?
Ninkaas wuxuu rabay inuu inaagaysto. Aniguna waa diiday. Dagaalkii aan ku jiran saaka kusoo aaday.
Tusbax waa wadataa mar walba.
Assalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeena xiisaha lahaa. Caawa barnaamijkeena waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii aan horay idinku soo sheegi jirnay. Caawa arrintan waa arrin madax xanuun ah, waa arrin argagax ah, waa arrin aada looga naxo. Maama Malyuun MM oo aa wada taqaanaan ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. MM waxa ay u tagtay saaka aroortii cilaajka Sheekh Rusheeyaha weyn. Halkaas ayaa lagu quran saaray. Waxa ay ka sheekaysay waa waxyaalo badan oo naxdin ah. Waxa ay sheegtay in hadda ka hor lagu sixray Caabud Waaq. 45 sano ka hor ayaa la isirxay ayay tiri. Annaga ayaa sixirnay ayuu leeyahay. Waxaana u sixirnay inuusan nin kaleeto guursanin ama nin dambe uu damcin. Cunugii hadda ka hor coos ku wadan annaga ayaa kasoo ridnay. Waa arrin murugo badan. Waxaa kale ay sheegtay ninkaas wuxuu sheegay 45 sano inuu asaga keliya u galmoonayay oo asaga keliya uu naag u ahayd, uu nin kale u diiday inay guursato ama nin kaleeta in uu naag u noqoto waa uu u diiday. Waxay leedahay markii aan social mediaha aan soo duubayo wax ma is ogi, iyadoo qaaban waad aragteen, cawradeeda ay muuqato, naasaheeda ay muuqdaan, waad arki jirteen. Waxaas ayada ma ahayn. Sidoo kaleeto waxay sheegtay dadka marka ay ka hor imaadaan waddada ay is arkaan way salaamaan, waxay dhahayaan bay tiraahday qof masaakiin ayaa tahay, social media marka ku jirtana maxay tahay waxa ku qaaday? Runtii waxay taagan tahay aniga waxaas waxba kama ogin. Subxaana Allahi alcadiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay hanaga haayo shartiisa iyo wixii wax sixiraayo iyo shayaadiinta. Ilaahay hanaga haayo, qof walba muslim ahna Ilaahay ha ka qabto. Waxay tiri markaa muuqaalka dib u daawado oo aan fiiriyo ma awoodo inaan wax ficilaa sameeyo, wax iga awood badan ayaa i saaran. Waxaa kale ay sheegtay inuu xali nin u yimid oo uu yiraahday waan kuu galmoonayaa, sariirtuna ila soo kariya tiri. Waan ka diiday, quraan akhris ayaan galay ilaa saaka ka imaaday tiri cilaajkaada. Saaka xali dhan ayaa dagaal ku jiray oo aan hirar ku jiray ilaa ugu dambeyn aan ka imaaday cilaajka in la igu qoran saaro. 45 sano waa xagee? Ilaa 55 sano waa xagee? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Annaga mar walba waxaa dhihi jirnay maamadan miyaysan ehel lahayn, miyaysan dad lahayn, miyaysan caruur dhalin, miyaysan dad ceshtahaysanin, may sida u dhaamaan, may qabtaan, may meel geeyaan? Ilan waa qof wax ka weyn saaran oo balaayo loo soo adeegsaday, ayadoo qaawan bay wax soo duubaysaa, mana ogo, dadkii aflagaadeynaysaa ma ogo. Laakiin markii magaalada socoto waa qof baariyad ah, waa qof maskiin ah, waa qof qofkii walba oo la hadla u jawaabayso. Laakiin markii muuqaalkee dib u daawatane waxba kama qaban karto. Wax alaala iyo waxay ka qaban karto ama wax alaala wax ay samayn karto intaasba halla ekaatee ma jirto. Ilaahay shayaadiinta ha naga qabto. Ilaahay waxa wax uu dhibayo ummadda islaamkana ha ka qabto. Runtii markaan arkay kaliibkan aad baan ugu murugooday, si aad iyo aad ah ayaan ugu murugooday. Waayo qof weyn oo cimri ah iyadoo qaan wax soo duubayso, wax walba iskaga sheegayso, sababtan aadan ogeyn. Ugu dambeynna sababta waa la ogaaday. Akhyaartii Ay afka wax uga fakatay maamada, ha iska cafiyeeno. Dhammaan asxaabta iyo dhammaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa hooyadan Soomaaliyeed in aad u ducaysaan, inaad iska cafisaan, inaad duco ugu dartaan, u duceysaan inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, inuu Ilaahay maskaxdeeda u soo celiyo, inuu Ilaahay ka qabto waxaan baas ee ku adeeganaya, inuu Ilaahay mar dambe uusan ku soo celinin murugtan iyo dhibaatadan. Aan u duceyno, Ilaahay ha wanaajiyo, Ilaahay sharta ha ka qabto. Waxaan baas oo mar walba ummadda Islaamka dhibayana Ilaahay ummadda ha ka qabto. Maamada runtii aad baan uga naxay. Waxaan waxay tahay, waxay leedahay waxaa waaye waa laba qofood, mid waa Soomaali, midna Soomaali af Soomaali ma yaqaano. Waxay leedahay waa Oromo, xataa nin Oromo ayaa ku jiro oo ku adeeganayo, ku shaqaysanayo. Ilaahay kheyrkeeda ha siiyo, Ilaahu kheyrkaada sii, Ilaahayo balaayada ka qabo, Ilaahu ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah dhammaan Islaamkane ka xijaab waxaan shayaadiinta iyo sixirka iyo balaayada wado. Ilaahay annagana hanaga qabto. Asxaabta, maamada ujeedaan xaalkeedana waad arkaysaan, usoo duceeya wixii aad awootaan ugu daro duco ah. Wax kale laydinma baahan, duco oo keliya ayay maanta u baahan tahay iyo in la iska cafiyo. Qof walba oo hadal ka gaaran oo iska cafiyo ayaan codsan lahayn. Maamadan runta aad baan ugu murugooday inaan xillan usoo fadhiisto aan ka hadlana, taas ayaa sabab u ahayd inaan u duceeyo inuu Ilaahay sharti ka qaado. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa Sheekh Rusheeye oo la tacaalay oo Qur-aan saaray. Ilaahay baa awoodda iska leh oo caafimaadka iska leh oo waxaan ka saaray, laakiin qofbuu Ilaahay qof buu sabab uga dhigaa. Sheekh Rusheeye asaa sabab u ahaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karinna ha ka siiyo. Siduu maamadaas Qur-aanka u saarayna Qur-aankiisa miisaanadka xasanaadka Allah ugu daro, Ilaahay kheyr fara badanna ha siiyo. Asxaabta, ummadda kale usii shargareeya. Maamalyuun hadda way caafimaad qabtaa, alxamdulilah, wax dhiba ma jiro. Shiikhuu la tacaalay, shiikhana u duceeya inuu Ilaahay asagana kheyr ka siiyo, waxaan uu Islaamka u hayo, gaar ahaan Soomaalida uu ka saarayo. Ummaddan dadka sixirayso ama shayaadiinta usoo adeeganaysana Ilaahay garduub ha noogu qabto, Islaamkana ha ka qabto. Qof masaakiina kole waxaad ka sixiranaysid iyo wax aad wax ugu samaysanaysid lama yaqaano. Marka Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay siiyo shayaadiinta muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Dhammaan asxaabta, ducadiina waa loo baahan yahay, ha loo soo duceeyo, ha la isku wada duceeyo, ha la share gareeyo. Asxaabta noo share gareeya, subscribe-ka 100,000 waxyara noogu dhiman, kor noo qaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan.